حبيب لا شبيه طه وهو فقيه كما بدا عليك.
Dhallinyaroy dhowrad ahaadoo dhab u fikira kana dhiidhiya siyaasiga dhalan rogmee dhuuniga watee dharaartii dhuumanaya.
Mashruuca dimuqraadiyadda Puntland oo ay wadaanna waxaan rabaa inaan muujinno haddaannu nahay deegaanka Heema inaannu taageersannahay doorashada qof iyo cod, in laga baxo nidaamkii qabaliga ahaa oo inta badan Puntland ka jiri jiray, loona gudbo nidaam dimuqraadiyad ah oo qof walba uu dhiibanayo codkiisa.
Uu ku dooranhayo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u taageersannahay, waana salaamayaa dhammaan madaxda meesha iskugu timid. Wabilaahi.
Wareemooda ma qaadanna? Gacanta taaga. Ma qaadanna doorashada cofka qod iyo cofkaasa? Ma qaadateen? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Degsiimada Heemo oo u diyaarsan oo soo dhoweynaysa barnaamijka aad daadihinaysaan ama ay Puntland u wareegtay oo qof iyo codka ah, waxaana ku soo dhoweynaynaa haddaan nahay dhallinyarada cod dheer oo ah aan kala har lahayn. Barnaamijkaas waxaan u malaynayaa dhallinyaradu markii dhallinyaro la dhaho waa ilaa iyo dadka 30-ka gaara inaysan weli aysan arag meel maaragtay ee odayaal maaragtay inta qol lagu xidho qofkii ay rabaan doorta. 1967dii baa ugu dambeysay barnaamijka in lagu codeeyo Soomaaliya. Waxaan u aragnaa fursad inaan ku ciilbaxayno codkayaga iyo gacantayada oo aan dhallinyarada oo ka maran cadiifadaha dhex yaalla siyaasiyiinta. Dhallinyaroy dhowrada ahaadoo dhab u fikira kana dhiidhiya siyaasiga dhalan rogmee dhuuniga watee dharaartii dhuumanaya. Siyaasiga dhalan rogmee dhuuniga watee dharaartii dhuumanaya, dhuudhuumashow dhuuniga dhunkaaleed dhallinyarada dhaqsa u dhiibaya. Dhiishii dhallinyaro dhaxal awowaad dhigmi lahayd dhigay mid dhib iyo dhaygag mooye aan loo dhigan dhaxal awoowaad, bal dheef warkeed daah. Dhallinyarada waxaan leeyahay, waxaa jira siyaasiyiin dana gaara wata oo dhallinyaradu codkeedu dhaxal asagoo noqon lahaa oo qof dalkiiyo dadkaba anfacaya ay siin lahaayeen, ka faa'iidaysanaya daruufaha haysta oo shaqola'aanta ay ka mid tahay.
Bulsho weynta fadhida meesha oo deegaanka aan kala harin maanta ee reer Heema oo halkan qaybihiisii oo dhan ay ku idil yihiin, hadday ahaan lahayd odayaashii iyo nabadoonnadii, hadday ahaan lahayd culammaa'udiinkii, hadday ahaan lahayd gabdhihii iyo hooyooyinkii, hadday ahaan lahayd deegaankii iyo ardadii waxbaranaysay halkan maanta diyaarka ku ah, adinkana waa idin soo dhowaynhayaa insha Allahu tacaala awoodda iyo baawarka bulshadu leedahay. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa ta'yiidkayaga iyo ayidaadayada aannu ayidsannahay oo raacsannahay qorshaha dawladdu ay waddo oo ah doorashada cod iyo maxaa la dhahaa qof.
Waxaan idiin sheegaynaa haddaan nahay shacabka deegaanka Heema inaannu maxaa tidhaahdaa soo dhowaynayno oo aan qaadannay doorashada deegaan doorashada qof iyo cod oo annagoo matalayna goobtaan ku matalayna shacabka reer Puntland. Waxaan kale oo u sheegaynaa in aan doorannay deegaan doorashada annagoo ka dhex aragnay in ay ku jirto danta shacabka Soomaaliyeed iyo tan Puntlandba. Isla markaas wakhtigu waa gaaban yahay. Waxaan rabaa inaan fursad siiyo dadka iga dambeeya. Waxaan codsanaynaa mar hadday nala joogaan mas'uuliyiintii gobolka in halkan oo si weyn si weyn loogu maartay looga soo dhowaynahaya maxaa tidhaahdaa deegaan doorashada hadda ka socota Puntland.
Ka midaanu nahay oo lagu xisaabtamo aad qaali oo ah oo diin iyo soo dhoweyn iyo sharafba isugu jidha. Waa bilow tawfiiq.
Horeeya isdiiwaangelinta ayaa ugu soo horreysa. Dadku way isdiiwaan gelinayaan. Qofkii aan isdiiwaan gelin 10-ka sano oo soo socota loomana codayn karo, isaguna ma codayn karo.
Marka waxaan idinkula ballamaynaa inaad isdiiwaan gelisaan. Seejooyin baa leedihin oo halkan seejaa taalla. Waxaa laydinka rabaa inaad isdiiwaan gelisaan oo dhammaan dadkiinna qaangaarka sharuudaha jira aad isdiiwaan gelisaan. Markaas kadibna xilliga codaynta aad codaysaan. Ujeeddadu waxa weeye inaynu ka baxno nidaamkii qabaa'ilka ahaa ee aynu ku soo dhaqmaynay. Tarahan isii reer hebel baa xilligan iska leh, reer hebel baa fulay oo hadda ka baxay. Howlahaasaan rabnaa inaan ka gudubno nidaamkaas qabaliga. Waxaan rabnaa inaan nidaam dowladeedo caadiya u gudubno haddii Allah awoodda la ogolaado. Dhinaca kale markii laga eego, waa taariikh qormaysa. Waxaan ahayn maamul goboleedkii ugu horraysay ee Puntland la dhiso. Waxay ahayd taariikh. Haddii ay noo hirgasho doorashada, waxay noqonaysaa taariikh labaad oo qorantay.
Mawduuca ugu weyn oo annagu aan wadnay wuxuu ahaa inaannu dadka ka wacyigelinno diiwaangelinta doorashada golayaasha deegaanka ee dowladda Puntland. Diiwaangelintaasi waxa weeye 70kii sano u dambeeyey Soomaaliya doorasho kama dhicinin. Waa muddo 70 sano ku dhow. Innagana markii aynu dib u yegleelay oo dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay oo Puntland la abuuray, 3 sano ka bacdi in doorasho qof iyo cod ah loo dareero baa lagu ballamay. Laakiin ma suuragelin oo duruufo badan baa yimid. Nidaamkii aynu wax ku soo wadannay isagoo aan durriin lahayn, haddana mar kasta dadku inuu isbeddel sameeyo oo dunida la jaanqaado oo dadku xorriyaddooda helaan oo qofku uu masiirkiisa jaangoosto, dowlad walba oo ka dhalata deegaanka Puntland waa laga sugayey waana laga rajaynayey. Laakiin dowladda Siciid Cabdulaahi Deni maantay waxay xoogga saartay dadku inay isdoortaan, xaquuqaadkooda asaasiga oo dastuuriga oo ay leeyihiinna gacantooda lagu soo celiyo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa uga mahad celinaynaa, innaguna garbahaynu ka istaagaynaa. Deegaanka Heemana waxaan rajaynayaa sida ka muuqata inaadba sugi laadihiin diiwaangelinta laftigeedii baad sugi laadihiin sida ii muuqata.